Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka qaybgalaysa siyaasadda sharci dejinta ee bulshada Bariga Afrika ayaa qaaday tallaabo taariikhi ah kadib markii baarlamaanka federaalka uu magacaabay guddigii hagi lahaa doorashada xildhibaanada. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xalay magacaabay guddi ka kooban shan xubnood si uu u maamulo xulista iyo doorashada xildhibaanada Soomaaliya ee ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Go'aankan oo ay wada saxiixeen guddoomiyaasha labada aqal, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoonka Aqalka Sare, iyagoo guddiga u xil saaray inuu hogaamiyo habka xulista iyadoo la raacayo sharciga Soomaaliya iyo xeerarka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya oo si rasmi ah ugu biirtay ururka 24-kii Nofembar 2023-kii waxaa la filayaa inay doorato sagaal xildhibaan oo ku matalaya baarlamaanka ururka, sida ku cad qodobka 50aad ee heshiiska Ururka Bulshada Bariga Afrika. Musharaxiinta waxay ka imaan karaan gudaha ama dibadda baarlamaanka, laakiin xildhibaanada la doorto ma hayn karaan xil baarlamaan isku mar haddii baarlamaanka laga soo doorto. Xulistu sidoo kale waa inay ka turjintaa kala duwanaanta siyaasadeed, jinsiyeed iyo bulshada ee dalka. Baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo xarunteedu tahay Arusha, caasimadda Tanzania, ayaa ah hay'adda sharci dejinta ee ururka, iyadoo kormeerka sharciyada gobolku dejiyo iyo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee dalalka xubnaha ka ah. Magacaabista guddiga ayaa ka dambeysay markii Soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay ururkan 2023-kii. Xildhibaanada la doorto waxay xilka hayn doonaan muddo 5 sano ah, waxaana loo cusboonaysiin karaa mar kale.